Soo dhowaada saaxiibayaal. Ninkii waxaan la socdaa aan dukaaninta uga tagtay iga dhacay oo Fari la dhihi jiray. Waxaan soconnaa waddada Pretoria Johannesburg xiriirisa. Rag culus baa is helay. Waa ninkii xil guntada ahaa oo saaxiibkiina ahaa oo ayaantaan aan live idiin soo gelin. Sharcigiina waa la ansixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku cibaadaystay. Rag badanna duurkay ka soo ooyayaan. Xasan Cali Khayroo soo qora waa arkaaye, waa qaadacay sharcigan oo Xasan Sheekh ou maaragtay ansixiyey. Sharciga ummadda Soomaaliyeeda iska leh, dadka shacabkaa iska leh, qof shakhsiya ma leh. Ummadda Soomaaliyeeda loo ansixiyey. War share gareeya baalka. Ummadda Soomaaliyeeda loo ansixiyey. Dadka isku aadinayo derbiyada ka soo ooynaya oo sharcigii Garowe lagu soo qoray nagu hayey, buudkaan kula tumanna maantay. Kaannaga unukaa iskale aan ku dhaqmaynaa, unukaa iskale. Midba midaa beddelay, unukaa iskale kan haddeertaan. Kii hore haddii adigu unuka adigu aa laheed, kan unukaa iskale waa ku dhaqmaynaa. Warbaalka iga share garee. Ninkaas aa arkaysiin waa Farey. Waxaan uga tegay South Africa, dhowr iyo toban sano fadhiyaa. Ninkaas kalena waa saaxiibkay, wuu baxayaa. Tuuje wuxuu u socdaa Kanaduu, berri u duulayaa. Saleebaankii dhammaa waxaa lagu qaaday group 5, xabad kama harin.
Siyaasadda iyo Saleebaanka baa kala saarta xil guntado.
Xabad kama harin aan ku yidhi raggii aan meesha uga tagtay. Waxaa weeye sharciga hadda la ansixiyey oo maanta la ansixiyey afar cutub weeye. Afartaas cutuboo la ansixiyey waxaa ka dambeeya 11 kale. 11kaas ka dambeeya waa la ansixinayaa isaguna. Kii doorashada qofka iyo codka lagu aadi lahaa waa la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed saaka guulay gaartay. Xasan Shiikh maaha waxa guusha gaaray, waa waxaa laga gudbay xayndaabkii isbaaradii nin boorso lacaga wata oo dadka ku hor taagnaan jiraa laga gudba. Adigaas anigaas xil guntadaa maanta xildhibaan isu soo sharrici kara, xisbigaa rabaan ka gelayaa. Saddex xisbiyaa la soo reebay. Saddex xisbiyoo la soo reebay midkaa rabtaa xildhibaan ka noqonaysaa. Shan wiil oo isla dhalatay aa weliba xildhibaan noqon karta. No more qabyaalad, no more ree hebel, no more micnaha annakaa iskaloo soo saarnay 1 iyo 2 iyo 3 garawaan ku soo saarnay. No more. Xasan Sheikh waa guulaystay. Ninkii diidaya maantay, shacabka Soomaaliyeedna waa guulaystay, ra'iisul wasaare Xamsena waa guulaystay. Ninkii maanta diida buudkaan kula tumanaynaa. Indho kale ma lihin oo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Ninkii diidow aday kuu taallaa. Aniga xil guntadaa markaa xanaaqo aan Xasan Sheekh iskaga qodhoobsado, laakiin nin Hawiyaa dhaama waa waayey oo rag iska dhicin kara. Haddii uu garaw 1 iyo 2 iyo 3 iga dhiciyey, ninkaas Abgaal waa iska daba soconayaa meeshuu igeeyaba. Faray ninka la yidhahdo waa nin mas'uulo odaya.
Qabyaaladaynta iyo
Faray waa nin odayoo mas'uul ah. Hadla ma hadli taqaanida.
War hadalka Ciil hadda intaas ay go'aan.
Ninkaan odaga.
Xasan Sheekh Maxamuud oo aan taageersanaa iyo dowladda waxaa ka hoos garaynaysaa inaan ka soo horjeesto maanta.
Ka soo horjeesa ma annagaa baree kuu qabanay?
Xafiiskaagii ma joogno, baabuuraan saarannahay. Lifekaagu maanta waxaa la rabay inaad South Africa uga sheekayso waddooyinka.
Meesha South Africa la yidhaahdo.
Aad ku aragtay, maadaama aan ognahay inaad ka timid waddanka Yurub oo iska baahiyo.
Ma Anigu jirkayga, dhiiggayga o dhanaa wuxuu ka samaysan yahay inaan ka hadla baasha runteeda.
Siyaasadaan
Waddooyin aniga
annaguna waxaan rabnay inaan falaqayno maanta waddanka aad ku joogto ee Koonfur Afrika iyo quruxdiisa iyo waddooyinkiisa iyo meeshii aad ka timid oo qaxootiga dadka reer Yurub ay joogeen oo aan
Anaa is soo sawiri lahaa mar. Dadkii reer Yurub horta Dadkii ii sheeg oo horta aan uga soo tegey meeshaa la yidhaahdo Yurub inay South Africa arkaan quruxdeeda way habboontaa, laakiin nabarka igu taagan aan iska meel aan iska dhigo, saaxiibow dastuur.
Kan Siyaasadda naga jira mid kale noo fur oo reer Yurub iyo South Africa Aan isbarbar dhigno.
Ma awoodo anigu, ma awoodo.
Meeshaa ku socotaa waa Suntown.
Awood. Suntown.
Kaamarada inaad sii jeedisa aad u jeclaa lahaa magaalada, si magaalada loo arko. Isag wax yar.
Kaamiradii aan lahaynba waa la hayaa, waa la hayaa, waa tara.
Ku xumaynaad
Bal arka horta waddada waddanka South Africa suu u dhisan yahay arka nimanyow. Aawa dadkii Yurub joogay? Waddankan South Africa laamiyadiisa iyo siduu u dhisan yahay quruxda waa.
Waa inaa galabta ila aragtiin meeshaan Sandtona la yidhaahdaa, Johannesburg ay ka mid tahay. Waa meel qurux badan. Madaxdaa ku soo degta, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo degi jiray iyo xildhibaanada oo Cabdiraxmaan Odowaayi markay yimaadaan oo baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Afrika ka mid a, meelay ku soo degaan waayo. Waa nimankay South Afrikaankaa saaxiibada dhowr iyo toban sanaan moogaa. Waanu imid. Ninkaan odagaa waa uga tega meesha, waa ugu soo laabta Farey. Okaa.
Kaamarada agaa sii jeeda.
Wakaa Farey.
Xilgantadow.
Waan uga tegey, waan ugu soo laabtay.
Saaxiib, ku soo dhawow horta.
Meel ugama socdo. Baabuurka oo igu wada ninkaanu waa la testa, xataa Yurub lagama wato. Niman noolan meeshaan ugu imid oo nafta ku jirto.
Saaxiibkay Xilgantadow, horta soo dhawow. Waddanku waa waddankaagii, minanku waa minankaagii ay leedahay reer Koonfurku. Ku soo dhawow. Waddanku waa waddankaa 10 sano ka hor aad joogi jirtay, waddooyinkaa ku baashaali jirtay. Haddana aad baan kuugu soo dhaweynaynaa. Waa isla waddankii iyo asxaabtaadii iyo raggaagii. Waxaan isleeyahay maadaama 10 sano aad ka maqneed adduunyadan iyo South Africa iyo waddooyinkan iyo noloshan iyo dhallinyaradan shaqaysata iyo dadkan horumarkoodu ayagu kaafiyey iyo ka warranse meeshii Yurub.
Ma aniga meesha Meesha ma Yurub aniga dadku waa ku wacyigelinayaa. Yurub yaa la isku aadin. Dhallinyarada meeshaan joogto hantida ku samaysay, lacagtiina iska baabi'inina, Yurubna ha aadinina, meeshiina ka shaqaysta. Meel nolol taallo weeye oo qofka bini'aadanka hanti ka samayn karo oo aan lagu xukumin oo aan shaqo lagu dirayn. Raggaas guryaha ku xiran ha ka mid noqonin aan dhihi lahaa anigu. Intaasaan ku wacyigelinayaa raggaan.
Waa Kanaa Sandtona la yidhahdaa meeshaan.
Waxaa weeye. Meeshaan Sandtona la yidhahdaa.
Meesha aad
Aqoonan u lahaa, laakiin gadaashee dhisanta, gadaashee dhisanta meeshaan aqoonan u lahaa, laakiin bal arka meeshaan sa u dhisantaa nimanyo. South Africa waxaad dhihi doonteen ma dhisna. Yurub saas u dhisan, xataa Baarliin ma dhisnaan ku leeyahay. Bal arka nimanyo wadhan iyo xeradii raggaa waddankooda saas u dhistay. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Is aragti dambe waa noo caaway iyo maaragtay sharcigaas ka hadalkiisiiyo karbaash weyn ah soo socda. Aad aa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.